Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo idinka imanayay stuudihiisa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Qodobada ugu doorkaroona wararka Kalsan waxaa ka mid ah fadhi aan caadi ahayn oo Garowe uga furmay golaha wakiilada ee dowladda Puntland. 400 oo qoys oo ay saameyn ku yeelatay abaaraha dalka oo ay hay-adda horumarinta bulshada ee Tanmaniya ay gaarsiisay deeq raashin iyo biyo qaybin isugu jirta. Hay-adda Reporters Without Borders oo xuquuqda saxafiyiinta ka hadasha oo Somaliland ugu baaqday in la sii daayo saddex wariye oo ku xiran deegaanada Somaliland. Xeerka caalamiga ee ilaalinta xuquuqda caruurta oo maanta la horgeeyey baarlamaanka dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararka Kalsan xisbul mucaaradka wadaniga ee Somaliland oo borodiiq u sameeyey dadkii ku lacday ama ku dhintay badda Mediterranean-ka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa Midowda Yurub oo booqanaya xeryaha qaxootiga dibudejinta looga sameeyey ee wadamada kale ee Yurub laga soo celiyey oo u badan qaxootiga dalka Suuriya kasoo hayaamay. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka Kalsan TV. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Fadhi aan caadi ahayn ayay golaha wakiilada ah ee dowladda Puntland maanta uga furmay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, waxaana furay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland kalfadhigaasi, waxaana xildhibaanadu ay wax ka weydiiyeen arrimaha amniga, abaaraha iyo weliba arrimaha siyaasadda ee dalka. Maxamed Maxamuud Xaliye ayaa faahfaahinta warkaasi inoo diyaariyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qaar ka mid a golaha xukuumadda, xubnaha baarlamaanka iyo guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo fadhiga lagu wado in lagu ansixiyo ayaa kasoo qayb galay kulankan aan caadiga ahayn ee maanta u furmay golaha wakiilada Puntland oo sida ajendaha lagu sheegay socon doona muddo 2 beri ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi ayaa faahfaahiyey ujeeddada kulankan degdega ah ee baarlamaanku uu yeeshay iyo qodobada diiradda lagu saarayo inta uu socdo oo ay ugu horreyso ansixinta guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland.
Sida aad la wada socotaan, waxaa dhowaan la magacaabay guddigii doorashooyinka Puntland oo ah aalad dastuuriya. Sidaas awgeed waxaa kala fadhigan loo qabtay in ay golaha wakiiladu uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Muddadii labada kal fadhi u dhexaysay waxaa dalku soo maray marxalado badan sida dhinaca siyaasadda iyo amniga abaaraha. Maadaama ay dalku ku jiro abaar aada u dheer, waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dowladda iyo shacabka si aan isugu taagno kana qayb qaadanno sidii aynu taageero ugu fidin lahayn dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar oo furay fadhiga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ka jira deegaanada Puntland iyo dhinaca amniga. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in guud ahaan dhulka Puntland ay haatan ka jirto abaar daran oo saameyn xooggan yeelatay.
Markii aanu ku dhawaaqnay dowladdu abaarta bishii February 16-keedii ayay xilligaa isaga ah waxaanu ku bilownay 78 goobood ama tuulo oo abaartu ay hayso. Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii afraad, waxaan hortiina ka caddaynayaa 100% dalku inuu abaar ku jiro. Sida uu qabo dastuurka, waxay dowladda Puntland go'aamisay in dalka laga hirgeliyo nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ansixinta asxaabta badan, taasoo shacabkeenu in badan dhowrayeen, ahna xuquuq dastuuriya oo ka maqnayd in la soo celiyo.
Iyadoo aanu kalsooni weyn ku qabno in guddigaasi hanan doono xilka culus ee loo igmaday, dalka iyo dadkana ay gaarsiin doonaan doorashooyin xora oo xalaal.
Xubnaha golaha wakiilada ayaa su'aalo la xidhiidha xaddiga abaaraha, amniga iyo arrimo la xidhiidha nidaamka dhowaan wax ku doorashadiisa lagu heshiiyey ee 4.5 weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka, su'aalahaasi oo uu guud ahaan ka jawaabay.
Maxaa u diiday xukuumaddu inay socoto oo gobollada iyo degmooyinka ay marto in la soo eego oo laga soo warbixiyo xogta abaaraha ay ku jirta?
Waxaa la yidhi waxaan ka midaysannahay 4.5. No, waa diid qadiyadda. Marka halkaa gaar oo dawladda iyo shacabkeeda iyo hay-adaheedu midnimada ka muujiyeen, marka qadiyadda laga tashanayo sow in lagu soo celiyo dadkii iyo shacabkii maaha oo la yidhaaho qadiyaddii halkaasay joogtaa, taladii hore waynoogeen, maanta maxay noo ka talaa?
Waxaan ii sheegayaa dowladdu 78dii goobood ee ugu horreysay waxay ku tala gashay meel walba 10 boodood in la geeyo. Markii laysku dhuftay 200 xabadda foostada waxay noqotay $156,000. Wixii tamari ay ahayd, hadday dhinaca biyaha tahay iyo haddii ay dhinaca tahay quudinta, labadaba dowladdu waa ay gashay waana ku jirtaa. Waxa weeyaan 4.5 waxaynu gaarsiinay meel uu ku dhinto, mar dambana aan ummadda Soomaaliyeed loogu waxtayn.
Maalinta berri ah oo uu soo xirmi doono fadhigan aan qaybta ka ahayn kuwii caadiga ahaa ee golahu ay yeelan jireen ayaa lagu wadaa in lagu ansixiyo sagaalka xubnood ee guddiga doorashada kumeel gaarka ee Puntland oo dhowaan madaxweyne Gaas iyo afhayeenka baarlamaanku ay si wada jira u magacaabeen. Maxamed Maxamuud Xaliye, Kalsan TV, Garowe.
Kulan ay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay uga hadleen mooshin laga keenay maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Baarlamaanka ayaa kulankooda waxa ay ka soo saareen qodobo dhowra. Faafahinta warkaasi waxaa Muqdisho ka soo diray Maxamed Macalin Mustaf.
Kalfadhigii sideedaad kulankiisii saddexaad oo maanta ku yeesheen Baarlamaanka Soomaaliya xarunta golaha shacabka, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad, ayaa laga soo saaray go'aamo dhowra oo ku aadan xalinta mooshinka laga keenay maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo muran ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya, xildhibaanada ka soo jeeda labada gobol, odayaasha dhaqanka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in muddo 45 cisho gudahooda ay ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya ee ku aadan maamul u samaynta labada gobol.
In xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda deegaan doorashooyinka labada gobol oo iskaashanaya waxaa la farayaa inay si degdeg ah oo muddo 45 beri gudahood ah wadajir uga howlgalaan kuna soo afjaraan qodobada soo socda. A, khilaafka ka dhex jira duubabka iyo xukuumadda, xalna uga gaaraan cabashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan bulshooyin dhaqameedka ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Dhanka kale, Mahad Cabdalle Cawad wuxuu amray in la xareeyo ergooyinka dhiman ee laga sugayo inay ansixiyaan dastuurka uu yeelanayo maamulka labada gobol.
Ba, xaraynta ergooyinka oo idman ansixinta dastuur goboleedka. C, xulidda xubnaha golaha sharci dejinta maamul goboleedka iyo doorashooyinka guddoonka baarlamaan goboleedka. Iyo D, doorashada madaxweynaha maamul goboleedka. 2, si loo gaaro dhismaha maamul ay u wada dhan yihiin duubabka iyo bulshooyin dhaqameedka labada gobol, waxaa xukuumadda la farayaa in shirweynaha iyo gogosha ka furan Jowhar u howlgeliso si waafaqsan habraaca ku xusan faqradda koowaad ee heshiiskan, kana fogaato soo saarid dhismo maamul goboleed aan loo marin habraacaas. 3, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta waxaa la farayaa in uu warbixin laba toddobaadla ah kuna saabsan hadba meesha xaaladdu marayso uu u soo gudbiyo guddoonka golaha shacabka si loola socodsiiyo kulamada guud ee golaha shacabka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ka keenay mooshin ay kaga soo horjeedaan qaabka uu u socday shirkii laga furay magaalada Jowhar ee la doonayey in maamul loogu sameeyo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan in dib mar kale loo doorto Madaxweyne Xasan Sheikh iyo in kale. Faafahinta warkaasina waxaa haya Ismaaciil Xaaji Cabdallah oo Kalsan TV uga soo warrama magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka waxa uu qabtay sanadii 2012-ka, iyadoo xilligaasi shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ee adduunka ay ka joogaan ay u arkayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in wax badan uu u qaban doono ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay ayaa waxa uu ballan qaaday in uu wax badan ka qaban doono xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, dhisidda ciidamo tayeysan, waxbarasho joogto ah iyo adeeg 24 saaca. Doona maalin cad la weeraray aqalka looga taliyo dalka ee ah madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in mar kale uusan isku soo sharxi doonin xilka madaxtinimo ee dalka haddii waqtigiisu uu dhammaado. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in mar kale uu isku soo sharxayo xilka madaxtinimo ee dalka sanada 2016-ka, waana midda keentay in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay kasoo horjeestaan markii ay maqleen hadalka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si aan wax badan ugu ogaado xogta shacabka Soomaaliyeed kaga aadan rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale uu dib ugu soo laabto xilka madaxtinimo ee dalka.
Waxaa maan diyaar u ahay inaan fikraddeeda ka dhiibto sida aan u arko soo laabashada Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka, kaas oo waxyaabo badan ka bedelay intii uu xilka hayay waddanka, balse haddartaan aanu ku faraxsanayn inuu dib u soo laabto.
Bal maxay tahay sababta marka?
Sababtu waxay tahay maadaama uu waxyaabo badan oo ka mid ah dhinacyo badan oo carqalada ka yimaada, sida amniga, dadkii Soomaaliyeed ee waddanka tahriibayaan ee ku baaba'ayaan badaha. Aniga fikradaanteeda waxaa ila fiican inuu dib ugu soo laaban xukunka oo mudano kaloo cusub aan helno.
Marka hore waa noo fiicnaay, waxaan islahayna indhaha lagu kala qaadaa, gadaaluusa ugu daree. Allow mid kaloo ka raaya noogu badal, allow mid kaloo ka raaya noogu bad, allow ha noo baahin. Muslimkii waa jactadee, masaakiinta waa kuwan dirbi jiibta, carruurtiina ku liistay noqotee. Allow mid diinta iyo dalka u adeego noogu bad, allow mid dalka iyo diinka u adeego noogu bad, allow mid dalka iyo diinka u adeega noogu bad.
Marka dib soo laabashadiisa maxuu qaban karaa? 4 sano jaanis la siiya, 4 sano horumar, waxbarasho, caafimaad, wixii dhan lagama hayo. Ya hadda ummaddiisa soo lugoyn Soomaali. Hadda Soomaali waxaa rabaa nin fiican oo muwaadin Soomaaliyeed. Ya shal waxaa la waddanka kama bixin ninkan, nin macallin buu ahaa la yidhi. Ya waxa qabta cad muujadna arka maanta. Waxaan u baahannahay nin fiican nadiifa Ilaah noo keen subxaana watacaala oo dalka inta u roon.
Iyadoo dhowaan uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale uu isku soo sharxayo xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay ka soo horjeedaan Xasan in mar kale uu ku soo laabto xilka madaxtinimo ee dalka. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa magaalada London ee dalka Ingiriiska waxa uu ku qabtay xaflad loogu baroor diiqayo dadkii ku dhintay badweynta u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga, waxaana tacsi loogu diray ehladii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka geeriyoodeen. Maxamuud Boocame ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Magaalada London waxaa lagu qabtay xaflad loogu baroordiiqayo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo ku naf waayey badweynta u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga kadib markii halkaasi ay dooni kula degtay. Haddaba xaflad ay soo qabanqaabiyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada London. Xafladan ujeedadeedu ahayd sidii tacsi tiiraanye leh loogu diri lahaa eheladii iyo qaraabadii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen.
Waxaannu halkan isugu nimi caawa inaannu la qaybsanno tacsida oo aannu u baroordiiqno dhallinyarada reer Somaliland ee ku idlaatay badaha.
Samir iyo iimaan Allah ka siiyo waalidiintii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyagana naxariis janno Allaha siiyo. Masiibada guud ee magaranaysa ummadda Soomaaliyeed from darif ilaa darif soo food saartayna, kow ahayna, laba ahayna, saddex ahayna, magaranaysaa Ilaahay wax khayr qaba haynoogu bedelo.
Xisbigu wuxuu ku baaqayaa in la abuuro hay'ad madax bannaan oo u qaabilsan La dagaalanka tahriibka. Waxaan ku baaqaynaa sida oo kale xisbi ahaan in wacyigelin ballaaran loo sameeyo dhallinyarada, wacyigelintaas oo loo marinayo saxaafadda nooc walba oo ay saxaafaddu tahay, loo marinayo goobaha waxbarashada, loo marinayo goobaha diimeedka, masaajidada loo marinayo. Waxaan ku baaqaynaa in shaqa abuuris loo sameeyo dhallinyarada. Dhallinyaradu haddii ay shaqo helaan ama rajo shaqo loo sameeyo inay joogi lahaayeen. Waxaa jirta shaqooyin ay qaban karaan dhallinyaradu. Haddii wacyigu xun yahay oon dhaqaale jirin, waa in shaqooyin temporary ah oo kumeel gaara loo sameeyo dhallinyarada. Xisbi ahaan, xisbiga Wadani waxa uu ku baaqayaa in wasaaradaha ay arrintani khusayso, sida wasaaradaha waxbarashada, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu, ay wada tashi ka sameeyaan arrinta tanaafada qarana, sababtoo ah waxa ay hoos imanaysaa waa wasaaradaha noocaas ah. Ay wada tashi ka sameeyaan, kabacdina ay caalamka iyo hay'adaha samafalkaba ugu yeedhaan oo ay kala tashadaan sidii ay u joojin lahaayeen.
Horta mushkilad kaloo inkaara inagu dhacdo inaan weli taaban. Inanku markuu jaamacad ka soo baxa ama inantu iyadoon way aragnimo iyo cilmi toona lahayn, waxay doonaysaa xafiiska ugu sarraysa inuu fadhiisto inankii inantuba. Taa haddii la waayana baddaa la isku soo shubaya. Dukaan haddii loo dhiga ka shaqaysan maayaan, business kale haddii loo dhiga ma qabsanayaan. Wax kaloo lagu shaqaysto fara badanoo jaamacadaheennu waa iska dugsigii dhexaa beriya qaarkood. Cimrigaygu markuu ku jira dugsiga dhexa ka baxayay ayaa jaamacadda maanta jirta ka taya fiicnaa. Anoo kale markaan dugsiga dhexa ka baxayay tacliintii la baranayay ayaa jaamacadaha maanta jira ka wanaagsan.
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda reer Galmudug, sida madaxweynaha, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo shacabweynaha reer Galmudug, anoo ku hadlaya magacooda, waxaanu ka calool xunnahay, waxaanu ka booyaynaa, waxaanu idinla qaybsanaynaa. Maanta waan ognahay waa dad Soomaaliyeed, laakiin dhallinyaradu waa dhallinyaro Somaliland guryaheeda caawa ka maqan. Waxaan idinla qaybsanaynaa oohinta iyo caloolxumada idin haysa, annagoo Soomaaliya, annagoo walaalihiina, annagoo og inay annagaba waxna tari lahaayeen.
Waxa aan halkan taxsi tiiraanyale uga soo jeedinaya amaan uga soo gudbinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo hooyooyinkii iyo aabbayaashii, walaaladii, waalidkii ay dhallinyarada aadka iyo aadka u quruxda badan ay maanta ka baxeen.
Caawa tacsi baynu u fadhinaa, baroordiiq baynu u fadhinaa, masiiba inagu habsatay oo shacabkii Somaliland ku habsatay iyo Soomaaliya oo dhanba. In caruur yaryar oo from 17 ilaa 30 jirka ugu weeyey, 400 oo caruurah ayaa la waayey mar keliya. Aqal walbo maanta Somalilandba tacsi baa taalla iyo Soomaaliyaba. Somaliland markay Masar 500 oo caruur ay badu liqday, maxay u cambaarayn weyday? Maxay u hadli weyday? Maxaa dhiigayga raqiis ka dhigay? Shalay taa la arkayay in caruur iyo hooyadeed la qashay, maantana 500 bay badi liqda.
Waxa weeyaan in hooyadu iyo wadaadka iyo askariga iyo siyaasigu intuba ay wacyigelin badan ay u sameeyaan oo la qabto sidii lagu qaban lahaaba caruurahan la qabto. Waxa weeyaan maanta haddii aynu intaas maalin walba inaga dhimato, dee waxa u hadhaya wadankii waa odayo iyo islaamo.
Waxaan leeyahay oon tacsiyadaynayaa dadka carruurtaa yaryar ee naga dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markii dowladda maanta haysta Somaliland ay qabanaysay xilka, Daahir Riyaale Kaahina uu xusbi uu haystay Udub, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuuna yidhi: "Ha tahriibina, Kulmiyaa imaanaye." Maalintii Daahir Riyaale uu haystay xilka iyo maanta imisay tahriibtu badan tahay? Run haddaynu isu sheegayna, maantay badan tahay. Dhallinyarada waddanka joogtaa wax allaaliya.
Munaasabad loogu tiiraanyoonayo ehladii ay ka baxeen dhallinyaradii ku qarqoontay badaha u dhexeeya Talyaaniga iyo Masar ayaa lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa.
Dhallinyaradan ayaa ahaa kuwo ka murugaysan waxqabasho la'aanta caqabadaha hortaagan dhallinyarta, iyagoo si toosana u dhaliilay hay-adaha dowladda ee qaabilsan arrimaha dhallinyarada. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, dhallinyaro iyo xubno ka socday xisbiyada mucaaridka ayaa iyagu dhammaantood halkaasi ka soo jeediyey khudbado la xidhiidha arrimaha tahriibka.
Qofku haddii nolosha iyo halkuu ku nool yahay uu nolol wanaagsan oo u qalanta ka waayo, wax ka joojinayaa ma jiro inuu tahriibo. Haddii sida noloshu iska bedeli weydana waa la tahriibaya. Waa siday Faadimo Siciid u sheegtaye, anigoo beri hore iskaga soo noqday baa xitaa noqon doona. Waxaa dalka Somalilan in la qurxiyo oo laga dhigo dal qofka dhallinyaradii uu ku noolaan karo oo fursada leh oo dhaqaalihiisu kobcayo oo shilinka soo gala halka ku habboon lagu isticmaalo.
Maanta waxa weeye issuegan aan u fadhinaa waa issue qaran weeye, waa aafo qaran weeye. Waan garanaynaa inay tahay arrin midaysan oo Somalilan oo dhan laga wada midaysan yahay inuu yahay ayaan garanayna, aan ognahay inuu yahay. Dadku way qiimaysan yihiin, dad baa dhintay, 500 oo qof baa inaga geeriyooday. Ma aha inaynu isku maaweelino ka weeye, waa inaynu isweydiinaa maxay dadkaasi u dhinteen, dadkaasi maxay u xijaabteen, waa inaynu isweydiinaa maxaase laga qaban karaa.
Idinku jiray miyaad ilowday? Mid waliba inuu Yurub tago wuu ku hamiyayay. Maantana ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdee, mid aana fursad yar markuu helay ana diyaaradaa raacin oo baasboort soo qaaday idinkuma jiro. Yaa badaha mariyey? Yaa kantaroolada dhaafiyey? Waad wada ogtihiin. In alla inta mas-uula halkan fadhiya, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama wuxuu doonayaaba ha noqdo, waad ogtihiin cidda tahriibisay, shirkadaha tahriibiyana waad ogtihiin.
Goob dareenka iyo murugada aynu la qaybsanayno dadka dhintay ee dhibtu gaadhay ee ahalkoodii ay dhinteen. Ugu horrayna waxaan dhallinyarada iyo inta ka hadlaysaba xasuusinaya munaasabadda waxaan arkaya iyadoo marba lala isticmaalayo la leeyahay waxay ku halaagmeen badda. Halaagga dadkaan muslimiinta ahayn baa loo isticmaalaa. Dhallinyaradeenna ku dhimatay badda ha laga daayo, yaan horta marka horeba eray bixintu inaga qaldan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
35 qof baad jidkaa ku dhaafaysaa oo saddex saddex ku socda. Meeshay ku socdaan kuweenu magaalooyin baaba laga yaaba inay sii maraane. Halkaa Itoobiya ilaa Boosaaso bay ku tagaan, wax yar baa gawaari raacda. Waa aafo qaran. Garaadhow itoole tviyada wax laga sii daayay sanadkan oo keliya 70,000 baa Itoobiya ka tahriibay.
Wax ila baranayay dadkii mustaqbalka dalka ahaa ee badaha ku dhammaanaya, laakiin wasiirku habeenkii kalluunbuu ku casheeyaa, madaxweynaha ubadkiisa Yurub ayuu jooga. Dadka miyaanay cidina dhalin? Tacsidu waxay u taallaa seked seked. Tiiraanyadu Somalilan oo dhan bay taabatay, laakiin madaxda dalku ma dareensana, ma dareensana. Hooyo hooyo baanu taagnaanaynaa, afarta habeennimay mar oranaysaa.
Ururka dhallinyarada ee SONYO ayaa noqday mid si muuqata ugu fashilan howlihii a u magacaabnayd, iyadoo dhallinyartuna ay si weyn walaac uga muujiyeen hanaankii shaqo ee dallada SONYO, iyagoo si isku midana u sheegay in dalladu ku milantay hay-adihii dawliga ah ee xukuumadda. Cabdikariin Axmed Oxaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.
400 oo qoys oo ah reer guuraaga deegaanka Murcanyo ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa hay-adda horumarinta bulshada ee Tanmaniya waxa ay gaarsiisay deeq raashin iyo biyodhaamis isugu jirta. Faafahinta warkaasina waxaa inoo hayay waryaheena Cabdixamiid Salaad Bare.
Hay-adda horumarinta bulshada ee Tanmaaniya ayaa raashin qaybin iyo biyodhaamis ka samaysay deegaanka Murcaanyo oo gobolka Nugaal ka tirsan, islamarkaasna ka mid ah meelaha abaartu saamaynta ay ku yeesheen. 400 oo qoys ayaa loo qaybiyey raashin noocyadiisa kala duwan, waxaa sidoo kale loo sameeyey biyodhaamis. Guddoomiyaha hay-adda horumarinta bulshada ee Tanmaaniya, Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cusmaan, ayaa ka warbixiyey deeqda loo qaybiyey dadka ay saamaysay abaartu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إله mahadsan subxaanahu watacaala noo fududeeyey inaan soo gaarsiino deeqdii raashineed ee loogu talagalay dadkii ku saamoobay ama abaarihii ka dhacay dalka Soomaaliya. Sida aad la 20 kiilo bariis ah, 6 litir oo saliid ah, 2 kiilo iyo bar oo caanaha ilmaha loogu talagalay ankorka ah, iyo 18 kiilo timir ah, iyo maxaan idhaahdaa 6 litir oo saliid ah. Intaasoo idil waa deeqdii loogu talagalay dadkii mustaxiqiinta ahaa. Sidaad aragtaan halkaasna waxaa taagan booyadihii biyaha lagu dhaaminayay oo xoolihii iyo dadkiiba loogu talagalay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dadka Soomaaliyeed dhibka haya inuu ka qaado. Ilaah ubaa ka qaadi kara. Ilaahay subxaana watacaala deeqdiisa ubaa dad deeqda, bini aadam wuxuu bixiyo dad ma deeqdo. Tani waa iska kaalmo oo loogu talagalay in dadkii la gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadinaynaa allihii noo fududeeyey inaan meeshan soo gaarno, degmadan aan hadda taagannahay oo ka tirsan gobolka Nugaal, oo aad ogtihiin masaafada u jirto magaalada Muqdisho oo 1205 kilomitr taqriiban ay tahay.
Qaar ka mid a dadka la gaarsiiyey deeqdan ayaa sheegay in la soo gaarsiiyey xilli ay aad ugu baahnaayeen, waxayna u mahadceliyeen hay-adda horumarinta bulshada ee Tanmaaniya.
Anoo ah gudoomiyihii deegaanka tuulada iyo deegaankeeda, waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Ciid Alkhayriya oo deeq soo gaarsiisay maantay oo Khamiisa, raashin iyo biyo, iyadoo noogu soo dhiibtay hay'adda Tanmiya. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa.
Hey, dadka Ciise la yidhaha, Ciise Cali Cabdi Yuusuf. Waxaan wixii siyaaradaas u bixiyey oo mawtadii dhimatay u bixiyey, jannadii Allah geeyey, jannadii Allah geeyey.
Xaliimo Abshiir Maxamuud Ciise. Intaasaan qaatay, aad aragtaa: saliidda, caanaha, timirta, bariidka, sonkorta, burka, bes.
Waxa weeye aniga Farxiye Maxamed Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Deegaanka waxaanu ku nool lahay Sarmaan, Araad, jilaal iyo ma garanaysaa xaal xaal baanu ku jiraa. Raashinkaanu qaadanayna annagu waa caano, saliid, timir, bariis, bur, sonkor. Dadkii haatan keenana khayr ballaaran baanu ugu ducaynaynaa iyo janno.
Deeqdan waxaa laga qaybiyey deegaanada Puntland iyo Somaliland. Maalgelinta deeqdana waxaa iska lahayd mu'asasada Sheekh Ciid Al Khayriya ee dalka Qatar, waxaana fududaysay hay-adda horumarinta bulshada ee Tanmaaniya. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay wasiirkan kaga hortegay meel qiyaastii 30 kilomitir jihada galbeed ka xigtay magaalada Ceerigaabo oo ah goobta ay ka socotay dhismaha waddada laamiga ee Ceerigaabo, halkaasoo barasaabka Sanaag hadallo kooban oo soo dhoweynta wasiirkana ka yidhi.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, iyo wafsida ballaaran ee uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna waddada isku xidhaa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer.
Wasiir Cali Mareexaan ayaa isaguna halkaasi wuxuu uga mahadnaqay shaqaalaha waddadan Ceerigaabo.
Maalintii hore aan idiin imi 4 bilood ka hor waxaan joogay oo dhagaxan oo kale la dhigayay daamburka halkaa iminka uu maraya, sidaa ay u taagnaayeen booyadaha iyo oo daamburku marayay kilomitir 14 marka Ceerigaabo laga soo bilaabo. Marka iminkana waxay inoo jirtaa halkan aynu taagannahay 26 kilomitir. 26-ka kilomitirba waxay soo socotay 4-taa bilood oo daamur ah oo aan wax kala ahayn. Waxaa ka shaqeeyey shaqaalaha intaa leeg. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa shaqada adagaa qabateen, laakiin fari kama qodna.
Waxaana intaasi kadib wasiirkan howlaha guud goob dhinaca galbeedka Ceerigaabaha ku soo dhoweeyey madaxda dowladda iyo madaxda ciidamada qalabka sida heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madax dhaqameedyada beelaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo dadweyne kale oo aad u tiro badanba. Waxaana goobtaasi soo dhoweynta wasiirkan loogu sii diyaargaroobay ugu horreyn ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo qaar ka mid a madax dhaqameedyada bulshada Ceerigaabo.
Wasiir Cali Maxamed Xasan iyo wafsiga sharafta la socda, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo muxibo iyo jacayl baan idinku soo dhoweynaynaa. Annagoo ah reer Ceergaabo, waad aragtaa indhahaga ku mahadlinaa, waannu ka midaysannahay wasiir soo.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi.
Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo iyo waddadiiba. Waxaa horta marka hore guud ahaan gobolku waa nabadgeliyo, meelo badan oo aan roob helina waa jirtaa oo duruuftii weli ay ka jirto. Waddadiina meel fiican bay maraysaa, sidaa waayeelka iyo salaadiinta iyo waxgaradkuba ay ka warbixiyeen.
Ugu dambayntiina goobtaasi waxaa bulshadii soo dhoweyntiisa u taagneed kala hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Waa ugu horreyn waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta xilli kulul aad halkaa u taagneydeen. Waxaan u soconnaynaa waa hawl booqasho ah oo ku saabsan hawshii aanu u wadnay qaranka ee ahayd dhismayaasha kala duwan ee ay ugu muhiimsanayd waddada Ceerigaabo.
Intaasi kadibna wasiirkan waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo iyo guriga martida. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta Galmudug ayaa ka qayb galay xaflad sagootin ah oo loo sameynayey ardayda dhammaysatay sana dugsiyeedka 2015 2016. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayay waryaheena Shaafici Cabduqaadir Warsame.
Xaflad lagu sagootinaya ardayda ka baxaysa fasalka afraad ee dugsiga sare Xaaji Cali Biixi ayaa lagu qabtay iskoolka. Ardaydan ayaa ah dufcaddii 12aad ee ka baxda iskoolka Xaaji Cali Biixi, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, kormeerka waxbarashada gobolka Mudug, ardayda wax ka barata iskuulka Xaaji Cali Biixi, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta iskoolka Xaaji Cali Biixi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskoolka Xaaji Cali Biixi, Maxamed Caamir Samantar, isagoona ka warbaxshay xafladda ay u sameeyeen ardayda ka baxaysa iskoolka.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh ee inoo suurtogeliya qabsoomidda xafladdan quruxda badan ee lagu maamuusayo sagootinta iyo u ducaynta dufcaddii 12aad ee fasalka afaraad ee dugsiga sare ee madrasada Xaaji Cali Biixi ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ka abaalmariyo waqtiga qaaliga noo soo hurta inay nagala qayb qaadataan dabaaldegga iyo farxadda lala qaybsanayo dufcadda 12aad ee ka qalin jebisa dugsiga sare ee Xaaji Cali Biixi Gaalkacyo. Intaa kadib waxaan leeyahay ardayda iyo dhammaan sharaftaba, waa Ilaahay mahaddiis in la isugu yimaado in aqoon meel ka socotay gebagabadeedii la gaaray. Waa hawl la soo waday, waa hawl dhib badan, waa hawl miraheeda insha Allah rajaynaa gurano. Iskoolkan Xaaji Cali Biixi oo la aasaasay amaba bilowday 2002dii waxaa ka qalin jebiyey ilaa 12 dafcood sida hadda idiin muuqata. 12kaas jiil kooxood ee ka baxay, Ilaahay mahadda, waxay kusoo laabteen dalka iyagoo dhakhaatiir ah, injineero ah, mas-uuliyiin ah, sida lagu arkay gobolka iyo gobollada kale ee dalka.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug, Maxamed Cabdi Jaamac, ayaa isna ardayda kula dardaarmay in aysan tahriibin.
Annagu ardada waa isugu kaa yimid haddii Soomaali uu yahay meel kastuu joogo, laakiin xafladdan waxaa dhigtay iskuulka. Waxaan leenahay 33da ardayba iyo kuwa kaloo reer Mudug iyo kuwa Puntland imtixaanaadka centralizedka gelaya, Allah u fududeey. Waxaan filayaa waa la yaqaanaa Gaalkacyo dadka ka tahriibiya ka qabta oo ha la qabto, ha la xiro. Annagana wax u guda Allah keenaan leenahay hameenkii isaga noocuu yahay ma naqaane. Waxaa soo haray ardayda galabtay halaka fadhida inta ii muuqata, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Hal wax waa maxay tahay? Anigu waxaan fiiriyaa jismiga ardaydaan fiiriyaa. Timihiinu aad bay u fiican yihiin, madaxiinu mar haddii madaxiinu siman yahay waa inila jiraa.
Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Shoole oo ka mid ah waalidiinta ay carruurtoodu wax ka barata iskoolka Xaaji Cali Biixi ayaa u duceeyey ardayda, isagoona Alla uga baryey in uu dhibaatada ka dulqaado dhallinyarada.
Qofku goortuu inta isla hadla waxba garan waayo, waxaa dhici karta inuu badda isku biimeeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa tafkiirkaas madaxiina ka saara. Khayr waayi maysaan haddaa Alla ku xiran tihiin. Waxbarashadana sii wata oo ha haranina. Insha Allah cuqbaakum PhD inaad qaadataan baan Ilaahay ka rajaynayna. Iskoolkana inaa uga najaxdaan A+ biidni illaahi tacaala, Ilaahay saasaan ka rajaynayna. Iskoolka Cali Biixi anugu mar kasta waa u duceeyaa. Waxaa idhahaa Mudug Mudug ka noqda number 1 insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuuryare, ayaa jaamacadaha ku dhaliilay in aysan lahayn wax taya, islamarkaana ay ka mid tahay sababaha ay dhallinyaradu u tahriibaan.
Duruufta iyagaa abuurtay marka, baahida duruufta ah oo daciifka ah iyagaa abuurtay. Qolyaha jaamacaduhu maxay u abuurteen? Labaa jaamacad wada furanaysa, waa isqabanayaan, midka ay kala furanayaan sidii jabhadihii. Waa lagu dheelay. Marka waxyaabaha ardayda u tahriibto, tayaxumada tacliintu qayb bay ka tahay, maaha lays ammaano maaha. Waxay ku oranayaan jaamacadaha markaad kala qayb gashid xafladaha, ardada kor baan usoo qaadnaa. Yaa jaamacadu dira ardayga inay kor usoo qaaddo? Soo 12 sano wax ma soo baranayn? Soo 4 sano oo dugsi hoosaa ma baran? Soo 4 dugsi dhexaa ma baran? Soo 4 dugsi saraa ma baran? Soo laba reerkiyaa wax qorin la cayrsho? Kor baan usoo qaadnaa. Waa ardayba u baahan yahay. Dalka yaan la khasaarin, dadkana yaan la khasaarin, Ilaahayna ka cabsadaan odhanaya.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Guddiga abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland dhaca ayaa deeq waxa ay gaarsiiyeen dadkii ay abaaruhu ay barakiciyeen, deeqdaas oo qayb ka ah deeqdii ay dowladda Jabuuti ay ugu tala gashay dadka Somaliland ee abaaruhu ay saameynta ay ku yeesheen.
Degmada Garbadadar waxa ay ka mid tahay degmooyinka ka tirsan gobolka Salal, waxaana ay dadka ku dhaqan deegaankaasi inta badan ay wax soo saar ka helaan beeraha iyo xoolaha, iyada oo gobolladani galbeedka Somaliland ay muddooyinkii u dambeysay ay ka taagnaayeen abaaro shanjirsaday, kuwaasi oo dadka xoolaha iyo beeraha iyo guud ahaan deegaanka saameeyey. Waxaana maanta ka taagan deegaankaasi baahi weyn oo ay qabaan dadka beeralaydu, taasi oo ay sababtay roobabkii nimcadda ahaa ee Khaaliquraxmaanku u shubay deegaankaasi iyo deegaano ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo daad xooggan oo ka soo rogmaday uu saameeyey inuu gebi ahaanba baabi'iyo beero, dalag wixii ay dadku manfacsan jireen, islamarkaasina ay tabcadeen. Waana kuwani dadka deegaankaasi oo si qoto dheer uga warramaya dhibaatada soo gaadhay, islamarkaasina fariin u dirsanaya xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah, qurbajoogta iyo cid walba oo ka soo gargaari kara dhibaatooyinkan soo gaadhay.
Raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waxa weeye waa degmada Garbadadar. Waxaan ka soo duubaynaa barnaamij, maxaa la yidhahdaa, qayladhaana oo soo gaadhay, uu keenay nimcadii Ilaahay keenay, daadadka roobabkii soo rogmaday daadadkoodii oo beeraha aad wuxuu waxyeelay.
Wixii uu waxyeelo noo geystay nicmadan daaday, nimco walba nuqsaan bay leedahay. Dhulka uu jarayna dhul fara badan weeyaan, laakiin hadda waxaan ku guda jirnaa midii ceelasha uu aasay oo ka kooban 12 ceel, laba ceel oo ka midana oo mid kan yahayna uu agabkii dul yaalloo matooradii uu qaaday.
Waxa weeyaan sidaad horta u og tihiin, eriya Garba waxa la odhan jiray amba dooxa Qabri Baxarba beera wixii la odhan jiray, dee Ilaahay awoodda lahaa ayaa mariyey quwadihiisii. Waxa weeyaan sida run ahaanta ah waxyaabaha lanoo qabtaa waxaanu aragnaa wax daciif ah, wax daciif ah ayaanu aragnaa, waayo dee cagafyo waxba nooma yimaadiin oo wax cagafa ma helo, wax waxqabadahoo awoodahoo hantiyahoo wax lagu qabanayana ma helo. Anoonan hadalka badinayn, waxaan leenahay dawladda iyo hay-adaha caalamigiiba si deg deg ah wax noqoto, waayo wixii ceel ha uu qaaday, wixii cagab ha uu qaaday, dhammaan tabacyo dhulkii toban toban milyan oo lacagay galeen maanta waa saxara. Yaa marka waxaan leenahay annaka dawladdu waxaa noo tahay awow, maadaama ay sidaa tahay dee waxa weeyaan hadday aan ay arkayso dalkeed, dadkeedii iyo dalkeedii ha aragto oo indhaha ku aragto, waxa ka qabato.
Dhul badan oo dhulbeereedkiia ayaabuu qaaday, laba mooteer oo kuwa waraabka ah uu qaaday, ceelal shuba oo waxa weeyaan kuwii hay-adda maxaanku dhahday ay noo dhiseen, waxa weeyaan FAO ADF waxa weeyaan ay maalgelisay fulinta ay lahayd uu qaaday. Sidaas darteed xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo uu madaxda ka yahay waxaan ka codsanaynaa oo aan leeyahay warbal dhibaatadaasi dhacday ee khasaare ee nimcadii ay keentay wixii hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, kuwa wadaniga ah, kuwa caalamiga intaba wixii nalaga tari kara in nalaga taro.
Ilaahay baa mahad. Soo ma garanaysid? Hay'addu dhib bay weliba nagu keentay annaga.
Qolaa maxaan ku dhahay Quraanjaley Galbeed haddaan nahay. Beerta Quraanjaley Galbeed haddaan nahay dhib bay noo keentay. Annaga hay'ad baa noo timiday, hay'adaha noo yimaada annaga dhib bay noo kordhiyey. Waxaa la noo keenay kiinaal aanan dadka loo samayn oo qarriban baa lanoo sameeyey. Kiinaalkii dhulbeereed baa lanagaga qaatay. Oo nimanka isku haysanaa dad bilaadanaa wejiga laysku haya gashay. Ya intaasaan anagu faa'iido dhibaatadaasaan kala kulan. Hal mahad oo haynaa hay'ad ma jirto, Ilaahay baasaan mahad u celinay.
Maanta aan kaa dhibaato xunnahayna ma jirto. Beeraha kolka la yidhaahdo dooxa Qabri Baxar maanta ku yaalla, maanta ay ka dhibaato xun yihiinna ma jirto. Beerta beer keliyahoo isku joogtaa iyadee dawgani uu dhex marayay saddex afar meelood ba imika u kala go'anta.
Sidoo kale waxaa isaguna ka warbixiyey dhibaatooyinka ka dhacay dhulbeereedyada inta badan ay tabcadaan dadka ku dhaqan deegaanka Garbadadar maayarka degmadaasi Cabdi Cabdilaahi Kaluunle, waxaana uu yidhi:
Halkan aan joognaa waa dooxii Qabri Baxar, waa dooxa noogu dhibka badan leh xilliga ay roobabku da'aan waxyeelada soo geysta ee dadka jidkan maraay. Waa jidkan wuxuu tegaa Jabuuti, Gabiley ilaa Hargeysa. Waa jid santar ah. Jidkaas santarkaa dooxaas ayay soo dhex maraan baabuurtu. Dooxii weyniga arkayo waxa weeye dhagaxaan baa ka soo wada baxay. Habeen hore u dambaysay xitaa baabuur buu halkan ku qaaday oo dirqi magaalada ugu gurmatay. Waxaanu jecel nahay in dooxan bal wax lanooga qabto. Dhib weyn baa naga haysataa. Had iyo jeer dadka uu qaadaya, baabuurta uu qaadaya, mar walbana wax kastuu ka soo qaado roobabka ka da'a Boorama ilaa Dila ilaa Itoobiya ka da'ay halkanay marayaan. Waxaa soo biyaanaa sanad walba waxay ku dhacayaan dadka. Taana waxaanu jecel nahay in lanooga faa'iideeyo oo loo sameeyo dhaamama ay ku dhacaan biyuhu. Bal taas waxaanu jecel nahay in mashruucan SDF ka la yidhaah in bal wax lanooga qabto oo dhaamam lanoogu.
Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Kalsan TV, magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabsid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.
Wasiirka warfaafinta, diinta iyo ooqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa waxa uu dhagax dhigay dhisme laba dabaq oo masaajidka cusub ee magaalada Ceerigaabo. Weriye Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa faahfaahinta warkaasi wuxuu nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa wuxuu maanta magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay dhismaha masjid jaamaca cusub ee Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan dhagax dhigga oo lagu qabtay meel fagaara ayna ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag, maayarka Ceerigaabo, madaxda ciidamada qalabka sida, culimada qaybahooda kala duwan, madax dhaqameedyada beelaha iyo marti sharaf kale oo aad u badan baa ugu horreyn. Halkaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimadii munaasabadaasi ka soo qayb gashay oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cali Bixi iyo imaamkii hore ee masjid jaamicii laga dumiyey halkaasi, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Culimadaasoo dhammaantood si isku mid a soo dhoweeyey dhismahan cusub ee masjid jaamaca laga samaynayo.
Masjidkan wuxuu ku astaysan yahay Masjid Asaalixiya, waana ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Magacaas ayuu leeyahay, magaciisii buuna lahaan doonaa insha Allahu tacaala.
Taariikhdiisu waa dheer tahay masaajidka, ilaa 80 sano iyo samti weeyaan. Marka waxa weeyaan markuu dhismona insha Allahu tii ilaa waktigaa Talyaaniga ilaa Ingiriiska isbeddelkoodii joogtay ayaa insha Allahu se qoraalkayaga noogu qoran ayaa haddii Alla yari joogi doonta.
Sheekh Maxamed Cali Geedi isagoo ah mas-uulka dhisaya dhismaha cusub ee masjid jaamacan ayaa isagoo halkaasi ka sheegay nooca uu noqon doono dhismahan cusub oo hadalladiisi ka mid ahaa.
Walaalayaal, maanta Ilaahay mahaddii waxaynu dhagax dhigaynaa oo bilaabaynaa masjid jaamicii Ceerigaabo oo laba dabaqa. Waxaa ku tukan doona insha Allah 3200 ilaa 3400 oo qof ayuu qaadi doonaa masaajidkaasi.
Dhinaca madax dhaqameedka, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid kastoo gacan ku darsatay dhismaha cusub ee masaajidkan loo bedelayo. Sidoo kalena dadweynaha reer Ceerigaabo wuxuu ku booriyey in iyagoo isku duuban ay meel uga soo wada jeestaan. Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barisaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo iyaguna halkaasi ka hadlaya waxaa hadalooda ka mid ahaa.
Ilaah weyne waaxidkaa ee masjidkeennii masjid jaamica Ceergaabo ee qadiimka ahaa inoo suuro geliyey in masaajid casriya oo lagu cibaadaysto oo diinta islaamka lagu barto in laynoo dhiso, ilaa baynugu mahadnaqay. Mar labaad waxaan leenahay Sheekh Maxamed Cali Geedi mu'asasadiisa oo inoo suuro gelisay oo inoo keentay, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkii baa ku dhaafo. Ilaaha maanta masaajidkan qiimaha weyn noogu fadhiya inoo keenay baa mahadleh.
Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cali Geedi oo halka kan maanta mu'asasadiisu ay inoo keentay masaajidkan oo aan filayo mama jiro masaajid la midii Somaliland.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan hadalka isaga dambeeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan iyo wasiirka diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed.
Magaaladu dee marka masaajidka intaa loo dhiso, magaalo nabaadiina xidhan bay dee noqonaysa.
Maanta oo aan taagannahay goobtii masaajidkii Asaalixiin ee u horreeyey Ceergaabo, waa masaajid runtii aan aad iyo aad xasuustayda usii hayso. Waa halkii wax kulminaysay. Masaajidku ka wax qaybiya ma aha, ka wax kulmiya weeye. Marka qalbisaan iyo qalbi wanaagsan siduu ahaan jiray masaajidku ee lagu wada tukan jiray ee lagu wada cibaadaysan jiray ayuunbaa loo haynaya oo uu ahaanaya.
Waxaana ugu dambayn halkaa wasiirka diinta iyo Awqaafta Somaliland ku dhagax dhigay bilowga dhismaha masjid jaamacan cusub ee Ceerigaabo. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Beeraleyda iyo maamulka degmada Garbadadar ayaa waxa ay ka hadleen khasaare ballaaran oo uu sababay roobabkii ka da'ay deegaanadaasi, taasoo burbur dhinaca waddooyinka ah sababay. Faafahinta warkaasina waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Dabshid.
Degmada Garbadadar waxa ay ka mid tahay degmooyinka ka tirsan gobolka Salal, waxaana ay dadka ku dhaqan deegaankaasi inta badan ay wax soo saar ka helaan beeraha iyo xoolaha, iyada oo gobolladani galbeedka Somaliland ay muddooyinkii u dambeysay ay ka taagnaayeen abaaro shanjirsaday, kuwaasi oo dadka xoolaha iyo beeraha iyo guud ahaan deegaanka saameeyey. Waxaana maanta ka taagan deegaankaasi baahi weyn oo ay qabaan dadka beeralaydu, taasi oo ay sababtay roobabkii nimcadda ahaa ee Khaaliquraxmaanku u shubay deegaankaasi iyo deegaano ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo daad xooggan oo ka soo rogmaday uu saameeyey inuu gebi ahaanba baabi'iyo beero, dalag, wixii ay dadku manfacsan jireen, islamarkaasina ay tabcadeen. Waana kuwani dadka deegaankaasi oo si qoto dheer uga warramaya dhibaatada soo gaadhay, islamarkaasina fariin u dirsanaya xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah, qurbajoogta iyo cid walba oo ka soo gargaari kara dhibaatooyinkan soo gaadhay.
Raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waxa weeye waa degmada Garbadadar. Waxaan ka soo duubaynay barnaamij maxaa la yidhahdaa qayladhaana oo soo gaadhay uu keenay nimcadii Ilaahay keenay daadadka roobabkii soo rogmaday daadadkoodii oo beeraha aad wax u waxyeelay.
Wixii uu waxyeelo noo geystay nicmadan daaday, nimco walba nuqsaan bay leedahay. Dhulka uu jarayna dhul fara badan weeyaan, laakiin hadda waxaan ku guda jirnaa midii ceelasha uu aasay oo ka kooban 12 ceel, laba ceel oo ka midana oo mid kan yahayna uu agabkii dul yaalloo matooradii uu qaaday.
Waxa weeyaan sidaad horta u og tihiin eriya garba waxa la odhan jiray amba dooxa qabri baxarba beera wixii la odhan jiray, dee Ilaahay awoodda lahaa ayaa mariyey quwadihiisii. Waxa weeyaan sida run ahaanta ah waxyaabaha lanoo qabtaa waxaanu aragnaa wax daciif ah, wax daciif ah ayaanu aragnaa, waayo dee cagafyo waxba nooma yimaadiin oo wax cagafa ma helo, wax waxqabadahoo awoodahoo hantiyahoo wax lagu qabanayana ma helo. Anoonan hadalka badinayn, waxaan leenahay dawladda iyo hay-adaha caalamigiiba si deg deg ah wax noogu tan, waayo wixii ceel ha u qaaday, wixii cagab ha u qaaday, dhammaan tabacyo dhulkii 10 10 milyan oo lacagay galeen maanta waa saxara. Yaa marka waxaan leenahay annaka dawladdu waxaa noo tahay awow, maadaama ay sidaa tahay dee waxa weeyaan hadday aan ay arkayso dalkeed dadkeegii iyo dalkeedii ha aragto oo indhaha ku aragto waxa ka qabato.
Dhul badan oo dhulbeereedkiia ayaabuu qaaday, laba mooteer oo kuwa waraabkaa uu qaaday, ceelal shuba oo waxa weeyaan kuwii hay-adda maxaanku idhahday ay noo dhiseen, waxa weeyaan FAO ADRC waxa weeyaan ay maalgelisay fulinta ay lahayd uu qaaday. Sidaas darteed xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo uu madaxda ka yahay waxaan ka codsanaynaa oo aan leeyahay warbal dhibaatadaasi dhacday ee khasaare ee nimcadii ay keentay wixii hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, kuwa wadaniga ah, kuwa caalamiga intaba wixii nalaga tari kara in nalaga taro.
Ilaahay baa mahad soo ma garanaysa, hay'addu dib bay weliba nagu keentay annaga.
Qolaa maxaan ku dhahay Quraanjaley Galbeed haddaan nahay. Beerta Quraanjaley Galbeed haddaan nahay dhib bay noo keentay. Annaga hay'ad baa noo timiday, hay'adaha noo yimaada annaga dhib bay noo kordhiyey. Waxaa la noo keenay kiinaal aanan dadka loo samayn oo qarriban baa lanoo sameeyey. Kiinaalkii dhulbeereed baa lanagaga qaatay oo nimanka isku haysanaa dad bilaadanaa wejiga laysku haya gashay. Ya intaasaan anagu faa'iido dhibaatadaasaan kala kulan. Hal mahad ahoo inu haynaa hay'ad ma jirta, Ilaahay baasaan mahad u celinay.
Maanta maanta aan kaa dhibaato xunnahayna ma jirto. Beeraha kolka la yidhaahdo dooxa Qabri Baxar maanta ku yaalla, maanta maanta ay ka dhibaato xun yihiinna ma jirto. Beerta beer keliyahoo isku joogtaa iyadee dawgani uu dhex marayay saddex afar meelood ba imika u kala go'anta.
Sidoo kale waxaa isaguna ka warbixiyey dhibaatooyinka ka dhacay dhulbeereedyada inta badan ay tabcadaan dadka ku dhaqan deegaanka Garbadadar maayarka degmadaasi Cabdi Cabdilaahi Kaluunle, waxaana uu yidhi:
Halkan aan joognaa waa dooxii Qabri Baxar, waa dooxa noogu dhibka badan leh ee xilliga ay roobabku da'aan waxyeelada soo geysta ee dadka jidkan maraay. Waa jidkan wuxuu tegaa Jabuuti, Gabiley ilaa Hargeysa. Waa jid santar ah. Jidkaas santarkaa dooxaas ayay soo dhex maraan baabuurtu. Dooxii weyniga arkayo waxa weeye dhagaxaan baa ka soo wada baxay. Habeen hore u dambaysay xitaa baabuur buu halkan ku qaaday oo dirqi magaalada ugu gurmatay. Waxaanu jecel lahay in dooxan bal wax lanooga qabto. Dhib weyn baa naga haysata. Had iyo jeer dadka uu qaadaya, baabuurta uu qaadaya, mar walbana wax kastuu ka soo qaado roobabka ka da'a Boorama ilaa Dila ilaa Itoobiya ka da'ay halkanay marayaan. Waxaa soo biyaanaa sanad walba waxay ku dhacayaan badda. Taana waxaanu jecel lahay in lanooga faa'iideeyo oo loo sameeyo dhaamama ay ku dhacaan biyuhu. Bal taas waxaanu jecel lahay in mashruucan SDF ka la yidhaah in bal wax lanooga qabto oo dhaamam lanoogu.
Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Kalsan TV, magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabsid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa Cabdirasaaq Jubba oo idinla sidaasi nabadgeliyo intaan ku kulmayno warkan warka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.